Mise Socod oo dhigatay xafladdii ugu horreysay oo u ekeyd Hindida markuu qof ka dhinto. Nimankan iyo naagahan dharka wada caddaanka ah ayaa magaalka internetka heesto. Markaad TikTok soo gashan, waxaad u malaynaysaa in tacsi ay taasho. Sidoo kale xafladdii Mise Socod ayaa waxay ahayd xafladdii ugu horreysay oo ay u badnaayeen garoobe isugu jira niman iyo naago, oo ay ugu horreyso Ramlo, taas oo hoolka shiday. Qabiil.com ayaa loo kala baxay inta ay xafladdu socotay. Maxaa loo dhahaa Soomaalida areebooyin waaye intan waddada hadday dhar caddaana soo wada xirteen, ayagoo nadiif ahna hoolka ay ka baxeen? Teeda kale waa yaabne, naagahan iyo dagaal kula jiraan 90-ka cadowga iga jibi ayay ku jiraan. Too kasta oo wax yar gaarta hadday gurmad iyo dagaal tahay ayay shidane. War naagahan geedkii xaafadda iyo jikada yaa TikTok uga dhigay? Dagaalkan ay ku jiraanse ilaa goormuu socon doonaa? Maalmahan xafladaha halka milyan waa laysugu faanooyaa, challenge ayay noqdeen. Mid kastana waxaa is leedahay taada ugu shideed ha lagu dhaho. Laakiin wax ugu muhiimsan ayaa ah in niman iyo naago ajnabi kale ah ay xafladda isugu imaanayaan, waqtiyo dambena ay isla gaarayaan. Arrinkaa oo aan ahayn mid wanaagsan, foolxumadaasna hadhow waxaa ka dhalan doono waxyaabo aan la mahdin. Maalmahan dhalinteena dhaqan ahaan waa ay doorsoomeen, waxa ayna u baahan yihiin badbaadin heer caalami ah.